Magaalada London ay ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliilo ugu soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Kulankani ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana laga soo saaray oo halkaasi laga akhriyey baaq ku wajahan dowladda federaalka.
Kadib kolkii ay wadatashi shirar joogto ah yeesheen waxgaradka ku abtirsada beelaha Gugundhabe Hawiye ahna curadka Hawiye, shirkaas oo ku qabsoomay gudaha iyo dibadda, waxay ka doodeen islamarkaana fiiriyeen xaaladda deegaanada iyo dhibaatada ka jirta iyo weliba xuquuqdooda beelaha Gugundhabe ka maqan. Beelaha Gugundhabe waxay dhaliileen qaabxumada dowladda wax u maamusho, hadday noqon lahayd awood qaybsiga, haykalka qaybaha dowladda ee beelaha Gugundhabe lagu dulmiyey, sida xildhibaanada, wasiirada, safiirada, agaasimayaasha guud, madaxda qaybaha ciidamada, maareeyaasha, agaasimayaasha wakaaladaha, hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka, oo ay caddaatay in aanay beelaha Gugundhabe helin xaqii ay ku lahaayeen dhismaha qabaa'ilka ku dhisan ee dowladda. Haddaba waxay go'aansatay, go'aan buuxa ka qaadatay Hawiye, Gugundhabe Hawiye, sida socota qodobadan hoos ku qoran. Kow, inay si buuxda kalsoonida kala laabtaan dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh oo cadaalad darro in jeclaysi ku caanbaxay, diidayna inay ku dhaqanto baaqyadii talooyinkii ay u gudbiyeen beelaha Hawiye, hadday noqon lahayd kuwa gudaha ama dibaddaba. Sidaas si la mid ah ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu uu soo jeediyey, wuxuu ku caanbaxay qaladaad kale oo uu u geystay hadday noqon lahayd Gugundhabe Hawiye, laakiin markay u gudubtoba ay gudubto Hawiye kale guud ahaan ama Soomaali guudba. Haddaba beesha Gugundhabe, beelaha Gugundhabe Hawiye oo ka tashada oo ay go'aansadeen ka tashadaan sidii ay horumarin lahaayeen deegaanadooda oo aynan waxba ka sugin xukuumadda sadbursi ku dhisan. Saddex, waxay beelaha Gugundhabe ugu baaqayaan beelaha deriska la ah inay kula noolaadaan deris wanaag iyo istixgelin oo ay la qabsadaan dabeecadaha lagu yaqaano beelaha Gugundhabe oo aan damaca waalan iyo dagaal ku jirin, ee beelaha Gugundhabe ee ah deris iyo marti wanaajin sida diinteena suuban ee Islaamka qabto. Afar, waxay beelaha Gugundhabe Hawiye ka codsanayaan in ciidamada Jabuuti tixgeliyaan shacabku soo dhaweeyey magaalada Buulobarde, maadaama nin aan ehel u ahayn Buulaay, Jalalaqsi iyo guud ahaan galbeedka Hiiraan la geeyey.
Laakiin maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo degmadaadii, tuuladaadii, gurigaagii yaan kuu maamulayaa, may qabataa? Waa maya.
Beeshu waxay go'aan ku gaartay marka inay ayaga tashtaan maamulka qaldan ee looga dhawaaqay gobolka Hiiraan in ay qaadacaan. Maamul cadaaladda ma aha, xaqna ma aha, cadaaladna ma aha.
Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalada Jalalaqsi. Ninka hadda laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Buuloburte, waa nin reer Hiiraana. Maanta maalin ay ma taqaannaa ka fiicneed oo Allah waaba idin dhacatay, maanta waxa idinka xumaan doona ma jiraan. Laakiin nasiib darra waxay noqotay in dowladdii iyo dadkii ka soo jeeday Hiiraan laftigoodii oo aan u baahnayn in maanta loo sheego beeshaan hasaana iyo beeshaan hasaana, in iyagu ay gobolkii ay ka soo jeedeen ay ka samayn waayeen cadaalad. Soomaali ma ka filaysaa in cadaalad maanta ay ku dhaqaan?
Dhammaan akhyaarta madashaan isugu timid, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan oo ah shir taariikhi ah oo qiimo weyn u leh beesha Gugundhabe.
Maalin dhexdaasaa Gooda hadlaya, markaasuu wuxuu yidhi asagoo dibadda joogo, wasaaraddeeda arrimaha gudaha faragelina lagu sameeyey, saddex gobol la magacaabay, anigana ma joogin. Maxaa u malaynaysaa ninka gurigiisa aad faragelinta ku samaysay, aad maamul dusha ugu keentay oo aad gacmo gacmaysay? Ma ka xanuun badna soo maaha? Waxaan u sheegaynaa Goodax waa nin reer Hiiraan ah, ku dhashay degmada Buuloburte. Xasan Sheikh waa nin reer Hiiraan ah, ku dhashay degmada Jalalaqsi. Hadday garan waayeen meeshay ka yimaadeen inay cadaalad u sameeyaan, sida odayaashii iga horreeyey ee aqalinta ah ee siyaasiyiinta ah ay ka dhawaajiyeen, adeerow gacliyo, Soomaaliyana cadaalad uma fali kartid.
Runtii cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma bilaabanin oo walaalihii hadda ay kusoo buraarugeen ma aha hadda keliya. Waxay soo bilaabatay markii asaga uu yimid kursiga u yimid ay soo bilaabatay cadaalad darradiisa. Waxay soo bilaabatay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, wuxuu magacaabay ilaa iyo dhowr iyo 40 safaaradood oo safiiro iyo qunsulo isku jiro uu magacaabay.
Xasan Sheekh Maxamuud beesha Gugundhabe, Jijeele, Jidle, Baadicadde hal qof kama siinin. Taasna waa wax cadaalad ka fog, mana la qaadan karo.
Waxaan leeyahay baaqa aan wadno ee beesha Gugundhabe ee waddo caawa wuxuu ku salaysan yahay baaq nabadeed.
Marka hore waxaan ka hadlayaa magaalada Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Hiiraan oo dhan. Dadku waa wada dhasheen, meelaa layskala yimid, wiil abtiisaa layahay, ilmaha baryaraa laysku leeyahay, laakiin dadka in laysku dilaan kasoo horjeedaa oo dadka laysdul saaro oo anaga Hiiraan ahaan laysku kayna dhammeeyo. Dadka maamulkaas sameeyey waa qaldan yihiin. Madaxweynaha si fiican Hiiraan wou yaqaanaa, nin walbaba meeshiisa ha siiyo.